Maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa maanta dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley ku gubtay 500 oo litir oo khamriya iyo 19 xidhmo xashiishada oo ay ciidamada booliska gobolka Gabiley ay soo qabteen, islamarkaasina eedeysanayaashii sitay xukunno kala duwan ay ku riday maxkamaddu. Waxaana goobtii lagu gubayey maandooriyaashan kala duwan goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta, gudoomiyaha maxkamadda, xeerraaliyaha oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa fariin waxay u direen cid kastoo ay sheegeen inay isku daydo inay ka qanacsato maandooriyaasha kala duwan ee laga soo tallaabiyo dhinaca Itoobiya. Iyagoo ka hadlaya amuurahaasina waxay yidhaahdeen:
Waxaynu maanta isugu nimi halkanu ka soo qayb galnay inaynu ku gubno mukhaadaraadkii ay soo qabteen ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley oo isugu jira khamri iyo xashiishad. Khamriga maanta aynu gubaynaa oo aynu halkan isugu nimi iyo xashiishaduba waa wixii dee ay garsoorka xukunka ka rideen weeye, xukunka laga riday weeye oo eedeysanayaashii dee la xukumay. Ciidan booliis ahaan sharaf bay noo tahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii kordhino haddii lahaydno oo mukhaadaraadka meeshii lagu sheegayba aanu ugu tegi doonno oo aanu soo qaban doonno dadka waxaa caadaystay ee waxaa shaqada ka dhigtay, annagoo weliba uga digayna oo leh war delafiin ha isu xidhina.
Maandooriyahaasi waa intaa la sheegay, waa 500 oo litir oo khamri ah, xashiishadii iyadana 20 kiilooyin ku dhow ah, 20 xidhmo ayaan ka wadaa. Waxaan kaloo digniin halkan ka dirayaa oo dadka u sheegaya waxa wax laga bedelay xeerkii mukhaadaraadka sanadkan. Waxaanu filaynay runtii inuu yaraado oo waxa weeyaan waa ciqaabta la kordhiyey, oo tusaale ahaan berigii hore inanka cabidda sita waxa lagu xukumi jiray 6 bilood, 8 bilood, sanad. Iminka walaal inanka cabidda sita waxaa ugu yar hal sano, waxaa ugu yar 2 sano, waxaa 5 sano u gaari karaa, waa lagu xukumaa maalin kasta. Ka ganacsiga oo ka bilaami jiray 3 sano ilaa 5 sanana waa 5 sano ilaa 15 sano.
Runtii waa shaqadii garsoorku horeba u hayey marka la hor keeno qof dembiile ah oo lagu wado mukhaadaraadka inaannu xukun adag oo aan naxdin lahayn aanu ku ridno. Sidaa uu xeerlaaliyo Xuseyna, xukunkii waa isbedelayoo halkii awal lagaga xukumi jiray qodobka u yaraa 6 bilood, maanta waxa u yar qodobkii saddexaadka qofka khamri lagu qabto ama isagoo sita ama isagoo cabsan 2 sano xadhiga, halkii ugu hooseysay. Waa garanaysaan marka kor looga kacana 2 sano qof xabsi ku jiraana waa garanaysaan oo culayska yeelanaysa, waa ogtiin. In ku dhow 300 oo maxbuus ayaa khamriga aynu gubnay lagu xukumay. In ku dhow 300 oo maxbuus ayaa maanta jeelasheena ku jira, jeelkaa Gabiley ku jira oo khamrigaa lagu xukumay.
Waa arkaysaanoo halkaa waxaa lagu gubay 500 oo litir oo khamriya iyo 19 xidhmo oo xashiishada, kuwaasoo ah kuwii dadkii lagu qabtay xukun ku dhacay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya laamaha ammaanka kala duwan dhammaantood iyo garsoorka. Annagu markaan aragnay mukhaadaraadkii iyo xaaladiisu inay badan tahay, awoodeennina aa ogtihiinoo noocay kastaba ha noqotee, dee waxaa la togba taagtii buu rogmadaa. Haddana 50 cisho ayaanu ciidanka gobolka oo dhan heegan gelinay oo ay ka shaqaynayeen dhammaan degmooyinka xuduudaha iyo meel kasta iyo degmada Gabiley ee caasimadda gobolka ah, meel kasta waxay ka shaqaynayeen waxa weeyaan sidii ay mukhaadaraadka loola dagaalami lahaa.
Guuled Cali Barnaamijka Case, Saab TV, Gabiley.